Daarood iyo Hawiye adaa qalbiga ka gelshay. Farxiyo, Farxiyo fanaanad waaye, laakiin adaa qalbiga ka gelshay. Hawiye kaale waa lagu soo weeraraya, Daaroda kusoo weeraraya. Hawiye bisaa ka dhigtay, fanaanad Soomaaliyeedna waa ceeb. Waa intaa gabadhaa waa ka weyntaa, waa dhali kartaa. Daahir, anigu waa kuu sheegay. Habeenkii kow qolkaad imaanaysan waxaa wax lagu farxa ma ahayn. Maya, waxaa la socdaa tiri D Mi Cabdi. Okay, Mi Cabdi hal habeen oo Joker u tagtay. Joker waa fighterad, waa naag fighterad ah waayo oo dhexda u xiran tahay waayo. Mi Cabdiye kasoo dagaalantay, qolal kale tagtay, Hawiye kale dhex gashay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay la hadlaysay. Siyaasiyad waa siyaasiguna waa kaa dagaal badana mar walba mugta. Marka candho maanta qalbadaa wallaahi ku jabtay oo bilaahi ku jabtay. Caawa laflifekaaga waa qalbadaa jaban. Gurceelaa kugu dhiiqaysta xataa oo kobaqaadku ahaa weeyaaneen. Marka ilma adeeryaal, heshiiskan aniga waxaan ogaa 3 habeen ka hor. Ani weligay kaba yar ani ma ahayn. Jokerne waxaa waaye faaniskeeda ahay, waa majaajiliisato labadoodaba. Aniga waxaa aan markii kow haa, ma qaldama, waa Ilaahay. Markii koowaad haa aan Joker xoogaa, macnaha habeenkii qiirada jabaanka aan Joker idhi haa, maxaa waa Joker kan ee wada haa gabadh. Kadib waxaan ogaaday Joker qof la caayo maba ahanba. She is nice person waay. Maba u qalantaba caay gabadhaas, ammaanay u qalantaa bis, heese ammaan bis. Qof caay u qalmo maba ahanba. Haa, gawar saniyel uma qalanto. Dadaa caay u qalmo, dadaa in la dhibo u qalmo, ayada maba u qalantaba, wallahi uma qalanto. Qabiil iyo waxaas taas ka dhaaftiin. Waxa waa qof majaajili. Waraa dadaaba waxay ka dhahayaanba Daahir haddaa cayso TikTok waa ka views helaysa. Anima qofaan views ku hela. Qof ani aan sharaf ka raadinaya male. The only Ilaahay baan ka raadinaya wanaag iyo sharaf iyo cisi, Allihii i abuurtay bas. Qof aan hoos jooga ma. I'm rich man. Gurceelaa kusoo celiyey. Taa waa ka isku mid maaha. Kuwaaga waa khatar markii lagu cunayo qaabka naagaha markii la cunayo ay u qayliyaan, aa codkaaga Ilaahay u sameeyey. Cawraa tahay.
Ilaahay ha naga cafiyey. Rag ku siigaysta waa arkay codkaaga oo lagu qaldoo layiri markii dambe ninkan waa midgaan ceer ahoo oo Xasanley Cali Yuusuf oo sharmuutooyinka laftay ka dhasheen waayo la yiri. Aan arkay. Carar soo qabso, 150 qof waaye, carar soo qabso. Haddaysan ragga soo qorin macaawo ninkan waa laga rooni haysalaami soo qabso. Ma soo qabsan kartid, codkii horaa leedahay. Kufurta aabbaha was. Naagihiina dhilooyina Cali Yuusufka naagooda waa sharmuutooyin. Fiiri, naag qiimana kama ma ku jirta Xasanleyda hooyada ay kufurta aabbaha was oo Cali Yuusufa ka waran seen ku yahay. Ha, adaa isku soo jeediyey mad fiican zuugan, adaa gus taaganaa dabadaad u dhiganay. Fiirday, gus taagan oo adag oo bir ah aad dabada u kala qaadanay, waa lagu gelinaya marka adig afkana waa lagaaga biyi baxa. Maalinta ku dhasha was canda adaa u saarina jira daaqadda waraa, adaa tuugtuugi jiray. Waraa akhyaarta ma joogtiin? Guys, guys, taageerayaasha aawo? Shaashada kiciya hal mar. Guys, what happened? What happened, guys? Kiciya, garaaca, tusa hal mar, tusa, tusa maqnuudka, tusa taageerayaasheeda keliya tusa, macnaha muujiya, ismuujiya. Ha, yes, ismuujiya, garaaca, waa kaasday. Ha, hooyadaa iyo qabxadii ku dhasha was, waa lagaa gus weyn yahay meeshaan ya. Ha, inta baan ku oynay. See ku yeelay? How you feel? How you feel it? Macnaha waa kaa dhiiqaysanaya aniga. Dhiiqaysaha ugu weyn aad daba u kala qaaday, adoo cod naageed leh, adoo cod naageed leh. Nasariyada hooyadaa was. Fadhi meesha, keep quiet, u fadhi aamusnaan.
Macaan hooyaday walaalihii Ilaahay habaryaryaalow hoygiina ka yeel wanaag ifana ku hodmoo jiro. Habaryarey macaan hooyaday walaalihii Ilaahay habaryaryaalow hoygiina ka yeel wanaag ifana ku hodmoo jiro.
Codkaasee isku soo duubtay.
Habaryare.
Jokeraa isku soo duubtay codkii shalay ee caynaysa ee dhehaysa kaneeco waaye ee isku soo duubtay. Berrina kaneeco waaye la dhahaa, haddana waa la isku duubaa. Maxaa ka bedeli kartaa naagyo? Maxaa ka bedele? Habaryaraheeda u heystay waa hees macaan oo qiiro la waa, dadka dhanaana iskala heystaan, laakiin Jokera isku duubtay, aa isku soo sawirtay. Cay ha ka dhigin daaro, gurigaa kugu dumay. Xasanay malaay, gurigaa kugu dumay, gurigaa kugu dumaan ku dhahay. Adaana dagaalkan qabiil ahaan ka dhigay oo abaabulaya, laakiin maanta gurigaa kugu dumay candho. Heestaana waa la shidaa. Shalay iyo maanta dadka soo qaataa aniga la yaab. Shalay iyo maanta maxay tahay?
Salaamu calaykum Xasanow.
Maalin beheer bay maraysaaye. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawo.
Maasha Allah. Maanta ma gabdhihii baa la heshiisiyey? Maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhihii waa heshiiyeen, waa abtiyaalkeed iyo dadkii dhan waa isku tageen. Ilka Casqeys baa wacay, qada sharaf baa loo sameeyey xalay. Anaka kaley Ameerika waqtigooda ma naqaanay, xalay baan iska leenahay. Way hees iyo sharaf iyo karaama ka dhacday. Ninkii Candhare guri baa ku dumay, qaif lagaado baq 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 baq. Heestan qiimaha leh ayaa Joker isku soo sawirtay. Heestii oo caynaya, wuxuu leeyahay waa isku sawiraysaa, fiiri shalay gabadhii caynaysa, fiiri maanta waxaas caynaya. Dadka waa is caynaya, waana la heshiinaya, wax weyn maaha.
Carab iyo ilkaa isugu dhow, isna waa isqaniinaan, soo ma ogid?
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka hambalyada u dira, anagu hambalyaan leenahay bis.
Hambalyaanu leenaha, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Meeshaan gabadhaan haddee
Habaryarteed Ilaahay ha isku soo jeediyo. Waxaanu leenahay wixii dadkii ka shaqeeyana Ilaahay ceebtoodii ceeb islaamba Allaha asturo, ajarka xasanaadka Allaha ugu daro.
Ma Ilka Casa arrintan sharafteeda leh, karaamadeeda leh, wiilkaas lama xaqirayo.
Wala fariid weeye.
Gabadhaan
Daahir maydka jiidadhe, Daahir Calasow maydkaaga jiidadhe.
Meydkiisa hajiito, annaga waa soo dhaweynaynaa because fiiri Ilka Case ina adeerkiis, fiiriya, ina adeerkiis aabihii la dhashtay, ina adeerkiis waa wuxuu ku hooyo yahay Kaba Yare, fiiri.
Waa maqlay, ha kaba yar ku hooyaya.
Kaba Yare ku hooyo, Kaba Yare waxay dhashay wiil Mareexaanna way dhashay oo Daarood way u dhashay oo Mareexaan ah. Majeerteenna waa hooyadeeda way u dhashay oo waa hooyadeed. Xaggee reerkaas ka aadaysaa marka haddee u haysta ceebba?
Xasanow Xasanow, aan kaa dhex galay, wiilku amu shiikhaaliyaha wiilkeedu.
May, laba wiilay dhashay iyo gabar. Mareexaan ah.
Wallahi hal wiil iyo gabar baan mooday.
May, laba wiil ayaa maqlaan, laba wiil iyo gabar baa maqlay. Wiil hore, wiilkii hore Mareexaan buu ahaa oo kow ay dhashay gabar oo gabadha ayay u dhashay, laakiin ma ogi.
Ma aqaan, dalmaryaraan arkay aniga, dalmaryaraha yar baan.
Gabadhii horaa may Dalmaryar shiiqaal waaye. Fahamtay? Dalmaryaro nin weyn waa maanta, wiil yar maaha, nin weyn waaye, 18 years oo jira saa maqlay. Aniga ma hubo si fiican buu aqaana kaba yare.
Walaalkayo ay beers ka yar ka yar.
Waa gabar yar waaye oo ilmanimo ku guursatay. Adiga wiil iyo laba wiil iyo gabar ay leedahay. Marka hooyadeed Majeerteen waaye, wiilkeeda waa Mareexaan. Hooyada maxaa marka ceeb ah? Maxaa uga dhigay Daahir oo ceeb hadday hees u qaada xataa? Waxaas ceeb waaye. Daahir Allah soo hanuuniyo in la dhaho maahan. Ninkan hadduu hanuunayaa lagu daraa, laakiin hadduu hanuunayo Allah ha hanuuniyo, hadduu hanuunayni ummadda Allah ka qabto. Ducada saxda taas waa.
Qabyaaladda Allah ka madoobeeyaan leenahay qabyaaladda.
Ninkan qabyaalad kama ahane.
Laa ilaaha illa Allah.
Qabyaalad aad sheegaysa maxay tahay shalay?
Maxamed rasuul.
Maxaa qaldan walaal Axmedow?
War ashhaadkaa lama qabsadee, guri weynaa ku dumay oo weligiis oona ka soo kabsanaynin oo Nimco Joker waa laga guursaday oo milyuunna waa laga guursaday oo waa adagaas jabay oo uray oo Ilka Case wuxuu qaatay bilaqa Soomaaliya oo dhammaana ku faraxday.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Xasanow.
Waa garyaqaan, nin kastana waa garyaqaan aan soo daynayo yiri warkiisa dhan waa
Ha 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 ha, udhib udhib, udhib, waa sheergaraynaynaa warkee, ku soco.
Xasanow, waxaan ku weydiiyey, ninkan Daahira muusan awlaad lahayn, muusan ilmihiisa u baqayn, maxaa ka khaldan?
Ninkan horta ciil buu Gabadhan ciil buu u qabaa.
Yaysan kugu sirin qosolkaas.
Ciilka u qaba aniga waa garan waaye, laakiin mar dambaa la ii sheegay oo gabadhan ciilka u qaba waxaa lagu yiri xaaskiisoo weligeed la arkin ayay keentaa la yiri markay isdagaaleen. Ma fahamtay?
Haye, haa.
Waa ka samri laayaha. Marka ayadaa tik meediyaha keentay gabadha sawirkeeda, ayadaa lacag ku bixisay $25, $25,000 ay waxay siisa dad, ay tiri soo sheega dad gaajaysan maa la weynaa ma sawirkii u direen.
Maya.
Marka
Naagaa inta baxday gurigiisa dhex gashay, guriga dhex gashay kuleetiga.
Ay, naagta lacagaa la siiyey dee. Naagta lacag baa la siiyey dee, maxaa qaldan adiga? Lacag la'aanaa qof wax kugu samayna.
Maye.
Saas waaye, saas waaye, ku soco. Ku soco.
Marka gabadhan waxay ku samaysay, gabadhan waxay ula dagaalantay qaab halis ah oo maxay ahayd qaabka Ruushka KGB da, ha, KGB Ruush camal way dhex gashay.
Dhex gashay.
Sirtiisoo dhanay keentay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dheer oo intaas dheer waxay keentay ninkan xataa inuu siro badan Hawiyaha inuu necban yahay keentay, Habargidir inuu xataa necban yahay, wax badanay keentay oo waaba la yaabo.
Oo Xasan, haddaba maxaa soo baxay? Saleebaan si uu neceb yahay soomaad arag calooshiisa banaanka.
Waadka Runta ka hadla, ha, runta ka hadla. Adduunka ceeb islaamaan ugu necban yahay, ayadaas kashiftay, nooma kashifnayn.
Aad iyo Aad iyo Ah, gabadhii meeday, gabadhii ubax ahayd?
Aawo, aflagaadada bil dhan ku hay hadda wuxuu bilaabay, hadda aniga wuxuu bilaabay inuu iisoo diro links buu iisoo diroyaa habeenadan si oo u jabsado TikTokgayga iyo Facebookgayga linkisyada.
Ninkan
Marka Ha isku taabanina, aniga waa idin sheegayaa, dadkii waxaan u dirdirow ha isku taabanina.
Waa ka horey.
Inuu wax jabsado uu raadinayo, wax uu jabsan karana ma lehe. Ilmo yaroo lacag siiyaa uu yidhaa iisoo jabiya. Maxaa beenley usoo qoraysaa qaaliyi? Haddaad naag tahay soo qabso, gabar baa hadlayse oo adigoo kale ah, soo qabso, kaala hadal. Beenley ha soo qorin. Maxay been ku sheegtay? Waa cadow, waa runteeda. Ma been be anaaba u qirabsan be. Soo aniga Habar Gidir ma anaa kule waa cadow beenaala ah. Maxaa ka bedeli kadhaa ruuxaa? Bal fiiri, waa iska oynayaan mugta.
Qabyaalad baa dadkeenaan dhex gashay. War aniga walaalkay hadduu yahay oo ummad ku maqan yahay, waan jafayaa, maxaa iga galay?
Wax kaa gala male in adeer.
Haa, ummadda nabadgeliya, ummadda ha nabadgeliya walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Jooka, soo dhow in adeer. Marka ugu horeysa hambalyaan ku leenahay heshiiska sharafta leh, qiimaha leh dhacay. Soo dhow, soo dhow in adeer.
Nicima, hambalya, hambalyaan ku leenahay. Ilaahay adiga walaashaa boggiina burcad Allah isku mariyo.
Marka anaga akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Meeshaan We are family, all Somali family aan ahanaka. Haddaa fahmi kartiin ciyaarta.
Aad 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 aad.
Waa fahantiin soo maha? Qabiilne cid uu wax tiraayo maanta ma jirto.
Annaga gruubka iskaashatada la yidhaahdaa, qabiil maba lihinba.
Qolkaana sidiisa waxa waaye kulliyad dagaal waaye. Haddii dagaal kugu qabsado nasiibka, laakiin reer hebel baa ahay, inaadeer ii noqo. Royal, soo dhowow inaadeer.
Xasana waa gruub waxa weeye kulliyadda dhaqan toosinta qolkan.
Hogaamiye.
Aad iyo aad.
Hogaamiye, waa ku salaamayaa. Hogaamiyaha kuliyadda dagaalka Xasan Jees, aad baan kuu salaamayaa. Aqyaarta kale dhanna waa salaamayaa. Boqoradda ummadda Soomaaliyeed Nimca Jokerna aad baan u salaamayaa. Howl fiican bay qabteen ayada iyo mataqaanaa odageeda, maasha Allah, waa u hambalyeynayaa, maasha Allah. Warisi Xasanow.
Waa kuu fiicanna annaga.
Aad u fiicannahay. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa maqlay Xasan Jaas iyo gabadhii kale iyo haddadan Royal oo kasii dambeeyey. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta reer Xamarka waa naga caqli badan yihiinoo waxay ku mahmaahaan nabadaa naas la nuugale, ma fahanti? Beentoodna ma aha, waa wax sax ah, because qofna dagaal dan uguma jirto qof kasta ma, because energygina wuu kaa dhamaanayaa, wax walbaa kaa dhamaanaya. Da boqolaal iyo millions adduunka daafihiisa kala joogana dee waa dambaajinaysaa oo dagaalkan waxaa laga soo gelayaa Soomaaliya, Jarmalka, Yurub oo dhan, Australia, Africa, everywhere waa laga soo gelayaa. Dadkii oo dhanna waa dambaajinaysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meesha ku heshiinay meel caadiya ma ahayn. Waxaan ku heshiinay masaajidka ugu weyn masaajidyada Minneapolis oo aan inta uga mahad celinayo oo ka qayb qaatay masaajidkaas. Ilaahay khayr ha siiyo. Qabiilna ma heshiisiin, cid kalena ma heshiisiin. Xaajigayga, wiil kaloo Abgaaloo la dhaho Liibaan Gacal, wiil Xiiray la dhaho Dhulbaanta iyo imaamka masaajidka ugu weyn Minneapolis ee Carmel Mall. Marka dhammaan way mahadsan yihiin wadaadada ka qayb qaatay, dhalinyarta isku kaaya keentay, dhammaantood aaday u wada mahadsan yihiin. Waxaanu ku heshiinay shalana dagaalkayga qabiil kuma salaysnayn, maantana qabiil kuma salaysnayn heshiis.
Qadkaa go'ay miyaa, ilma adeeryaal? Shata garaaca, telefoon usoo dhacay.
Taleefon inuu soo galaa macquul. Masaajidka Abuubakar Sadiiq miyaa, Nimcoy? Noo sheeg masaajidka.
Telefoon usoo dhacay.
Ha.
Udiin waa culamaa udiin Soomaaliyeed.
Minneapolis waa dhex deganaa, soo moga?
Ha, maasha Allah. Royal waxaa kamid ahayd dhaqameedkii, oday dhaqameedyadii sida fiican uga hadlay nabadda.
Aad iyo aad, aad iyo
aadaan kusoo dhaweynayaa.